Baa way la soo hadleen, waxay yidhahdeen: "Waryaahe Sakariye, weliba xaafadayada ah, maygii aanu qaadan jirnay, qoladii aan odhan jirnay lafti naga iyo Oromo, maanta waad noo jebiso, mayg dambe u qaadan mayno, sababtoo adigii baa Oromo galay." Baryahaaba waan qiirqiir baan ku jirnay, oo qoladii Habar Awale reer Gabiiley qiirqiir baan ku jirnay, waxaan lahaa Oromo iyo lafti nagaa baa nahay ataaye allaylehe waad naga furfurtay. Heestaa Abwaandaaha, heestaas markaan kafadda iyo miisaanka ka abagaadha ahaan aan saaray, heestaasi maaha xitaa hees qof bini aadan maskaxiisa ka soo maxatay. Heestaasi waa waxyi, loo noqon maayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxay iclaamisay dagaal rasmi ah, cir iyo dhul iyo badba ah. Haddaydaan ogeyn, moogow ogow maanta waan idinku dhaaranayaa oo xaqiiq weeyaan. Anigu xoogaal ma arrimaha u ahay. Xamar dad gobaa ku nool, Banaadir dad gobaa ku nool, dadan ehelnahay baa ku nool. Shacabku waa dad goba, waana dad aan marnaba in xanaf la yidhaahdo iyo waadh xun aanan naga geyin, laakiin dowladda iyo nidaamka ka jiraa waa cadowga shacabka iyo dowladnimada Somaliland. Degmooyinka Daroor iyo Gaashaamo gobol loo aqoonsan doono, taana waxay ballan ku qaadeen in ay culays weyn ku saari doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayna kana dhabayn doonaan wadad awooddaas leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadle. Waa Abagaadhe Sakariin Rusaajin, abagaadhaha Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan doonayaa maanta oo aan ku sugnahay magaalada Hargeysa inaan ka warbixiyo safarkaygii tabliiqa ahaa aan ku gaalaa bixinayey deegaanada Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Oromiya, magaaladii laygu soo caleemo saaray ee Bati, harada weyn ee la yidhaahdo Sawai. Marka hore inaan waxaan doonayaa inaan maanta, maadaamaan ku sugnahay magaalada Hargeysa oo safarkaygaasi soo dhammaaday, inaan bulshada iyo shacabkayga aan isimka u ahay aan la wadaago waxyaabihii safarkaa noogu qabsoomay. Runtii deegaanadaas oo deegaan aada u ballaadhana, ay ka mid tahay magaalada Bishiftu, ay ka mid tahay magaalada weyn ee Shashabane, dhulkaasoo dhan ayaan safarka ku soo maray, ilaa ismaamulka Soomaalida, ilaa dowlad deegaanka. Waxaa runtii halkaas oo laygu caleemo saaray magaalada Bati, caleemo saarkaygu ka dhacay oo halkaa igu caleemo saareen walaalaha Habar Nuusa, oo runtii ah ardaa ka mid ah ardaayada G36 ku noqonaya, ardaaga ku noqonaya G37. Saan horeba u sheegay, waxa weeyaan beel ka tirsan beelaha Habar Yunis, gaar ahaan beesha Dandaan Care. Waa dad aada awood badan ugu leh, tiradooduna ay ugu yaraan ay tahay 800,000 ilaa iyo 1 milyan, awood weyn ku leh dowladda federaalka Etoobiya ilaa iyo deegaanada ismaamulka Oromiya. Walaalahaas waxaa halkaa nagu dhex maray wax heshiis is-afgarad, heshiiskaasoo ka kooban dhowr qodob oo ugu horeeyo, ugu horeyn inay walaalahooda Habar Yunis ayaan u guddoomay oo ii guddoonsiiyeen dhul xaddigiisu dhan yahay 1000 hector, kuwaasoo ay ugu deeqeen, ugu talagaleen inay walaalahooda Habar Yunis Somaliland iyo Hawdi Reserve Area ay manfacsadaan oo dhul beereed ah. Qodobka labaad, waxa ay aan u guddoomay inay ka qayb geliyaan ganacsatada walaalahood Habar Yunis ama G36 magaalada cusub ee magaala dalxiiseedka ah, oo runtii hadda gacanta lagu hayo, oo magaalo loo aada u weyn oo qurux badan oo la yidhaahdo loogu magac daray ama magaceeda la yidhaahdo Smart City, halkaasoo ay ku soo dhoweynayaan inay qurbo joogga iyo ganacsatada walaalahood Somaliland iyo Reserve Area ay ku soo dhoweynayaan inay ka qayb qaataan oo ay maalgashadaan. Sidoo kale waxay aada u danaynayaan oo ay sheegeen, oo runtii aniguna fariino waaqaane aan la wadaagaya tolka, madax dhaqameedka iyo dowladdaba Somaliland, inay danaynayaan inay maalgashadaan ganacsatadoodu dekedda Waqdariya ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay doonayaan inay ka dhisaan goobo dalxiis, deked yar oo deked ganacsi ah ayna halkaa ka sameeyaan iyaguna. Waxaanan u sheegnay oo aan isla afgarannay inay iman doonaan dhowaan, si sharciga iyo xeerka iyo nidaamka ganacsiga dowladda Somalilandna si waafaqsan ay halkaas iyagana loo guddoonsiiyo, maal gashadaan, dhistaan. Runtii waanu soo dhoweynaynaa taas. Sida oo kale waxaan la wadaagnay Hawdi Reserve Area iyo baahiyaadkooda.
Runtii waxaanu isla garannay weliba dadkooda awoodda ku leh dowladda oo codsi gaadhsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha in degmooyinka Daroor iyo Gaashaamo gobol loo aqoonsan doono. Taana waxay ballan ku qaadeen in ay culays weyn ku saari doonaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayna kana dhabayn doonaan waddad awooddaas leh. Sidoo oo kale waxa ay ismaamulka Oromiya oday dhaqameedka beesha Habar Nuusa ay martiqaad rasmiya ay ugu sameeyeen suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Intaa ka bacdi waxaan iyagana aan safarkayga qaybtiisii labaad aan ku soo maray xarunta ama idhaahdo Direed ama madaxweyne Dir ee ismaamulka Diridhabe, halkaasoo si meeqaam siraa laygu soo dhoweeyey. Walaalaha Direed isimadooda iyo dhaqankooda aan kulannay. Runtii in arrintan lasii xoojiyo oo ayanu isla garannay ilaa iyo waqooyiga Ceerigaabo ilaa iyo Mooyaale, Hawdi Reserve Area, in ay beeshan Direed cid u dhexaysaa aanay jirin. Sidaas darteed in la derdergeliyo xidhiidhka iyo midnimada walaalaha Direed ayaanu taasna aanu isla soo afgarannay. Intaa markaan safarkayga kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan runtii shacabkayga iyo dowladdeyda aragti kastoo aad qabto. Horta anigu maanta isim baan ahay oo siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidka, insha Allah bismillahi kariim, waxaan doonayaa isimada dhaqanka Somaliland inaan dariiq cusub aan u jeexo oo sida ay siyaasadda ugu milmeen aanan runtii aanan ugu milmin sidii isim lagu yaqaanay, maadaama aan imika aanahay isimka ugu sarreeya ama ugu taytalka culus ee Somaliland iyo Etoobiya, in aan habay raatee aragtidaydii siyaasadda iyo arrimahaas inaan hoos u dhigo, laakiinse inaan mar walba dalkayga, dadkayga iyo qarankaba wixii faa'iido u ah, wixii aragtidayda iyo inta ogaalkayga inaanan marnaba aanan ka gaabin oo aan la wadaago si toosa iyo si dadbanba. Waxaa ugu dambeeyey, Soomaalidu waxay tahay meydkeebaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaa runtii aad la socotaan maalintii shalay ahayd ee Khamiista ahayd in shirkii golaha wasiirada Soomaaliya uu fadhiistay, isla markaasna laga soo saaray qodobo sidii aynu awalba u ogeyn inaanay naf iyo nusro toona aanay noo ahayn, uu cadowgeena koobaad uu yahay Soomaaliya ama nidaamka ka jira. Markaanu leenahay Soomaaliya ama dadka qaar ay leeyihiin Xamar, Xamar ma aha. Xamar dad gobaa ku nool, Banaadir dad gobaa ku nool, dadnu ehelnahay baa ku nool. Shacabku waa dad goba, waana dad aan marnaba in xanaf la yidhaahdo iyo weedh xun aanan naga geyin, laakiin dowladda iyo nidaamka ka jira waa cadowga shacabka iyo dowladnimada Somaliland iyo jiritaankooda. Taasoon ku caddaynayo shalayto qodobadii ay soo saareen. Qodobkooda koowaad wuxuu ahaa la dagaalanka argagixisada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa la dagaalanka Somaliland si diblomaasiyadeed, siduu horeba Xasan Shiikhu sheegay inuu dhiig iyo xinjir ku daadin doono. Waxaa ka dambeeyey shirka golaha wasiirada inuu u yeedhay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo gulihiisa wasiirada, uu shir duceed aanu u fasirin uu qabtay, isagoo uu sheegay inuu tallaabooyin ad adag oo deg deg ah oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland inuu qaadi doono maalmaha soo socda, kaasoo runtii inaynu toog hayno aynu u baahan nahay. Waynu ognahay, waanu ka war haynaa siyaasiyiinteennii Somaliland, ama xukuumad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, waxaad mooddaa inaanay waxba ka ogeyn duulaamada ku soo socda ee dibadda, inaanay waxba ugu qorshaysnayn, inaanay iska kaashan, inay waxay ku hawlan yihiin ama ku foogan yihiin ay noqotay xifiltan iyaga dhexdooda ah. Habarheblaayo maanta casumadu qabo hudheel ugu qabo, habarheblaayo kale hudheelka kale ugu qabo, halkaa weedho xanaflaha la iska weydaarsado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiritaankeenna Somaliland haddii aad saad ku sii socotaan, xukuumadda loo igmaday iyo kuwa doonaya inay berito ay xukumaan dalka, haddaad saa kusii socotaan 5 sanoo dambe sii jiri mayno. Soomaaliya waxay iclaamisay dagaal rasmi ah, cir iyo dhul iyo badba ah. Haddaydaan ogeyn, moogow ogow maanta waan idinku dhaaranayaa oo xaqiiq weeyaan. Anigu xoogaal baan arrimaha u ahay, si dhowna waan ula socdaa. Marka waxa aan ku baaqayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxaan ugu baaqaya oo aan ka codsanaya anoo abagaadhahoodii guud ah, waxaan idinka codsanayaa inaad samaanta oo idinla gudboon dadka iyo shacabku idinka ayay siyaasadda idiin igmadeen, inaad samaysaan guddi isku dhaf ah oo ka kooban asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda oo deg deg ah oo difaaca Somaliland ah oo dagaal Dagaalka cadow ka dhanka cadowgeenna iyo wax kastoo ina soo hujuumo ah inaad samaysaan oo ka kooban siyaasiyiin iyo dhaqan iyo cid walbaba, diyaar baanu ahanay inaan xubin ka noqdo anigoo abagaadhihii ah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa in yaroo kaftana inaan raaciyo shirkaygan jiraayid. Qolyo dhallinyaraha oo TikToka ka xifiltanto, weliba si xadgudub oo aan qurux badnayn oo anigu aan ka ism ahaan aana jeclaysan ku xifiltamaa baa wayla soo hadleen. Waxay yidhahdeen, "Waryaahe Sakariye, weliba xaafadayada ah, maygii aanu qaadan jirnay, qoladii aan odhan jirnay laftinaga iyo Oromo, maanta waad noo jebiso, mayg dambe u qaadan mayno, sababtoo adigii baa Oromo galay oo abagaadhe ka noqday oo lagu soo caleema saaray." Waxaan ku idhi, awalba hadalkaas in kelmaddaa la isku diro oo tolku isku duro dad wada dhashay, dad laba walaale ah, oo mid midka kale uu ku sheego cid kale ama isir kale, marka horeba qalad bay ahayde. Qodobkaasi inuu baaboo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiinse waxaad ogaataan, qolo kale iyaguna ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen, "Warheedhe, baryahaaba waan qiirqiir baan ku jirnay," oo qoladii Habar Awale reer Gabiiley, "qiirqiir baan ku jirnay, waxna lahaa Oromiya laftinagaa baan nahay ataaye, allaylehe waad naga furfurtay." Waxaan ku idhi, laftinagaa haddaan furfuray ba kaba soo qaadan uu reer dee dhalad ah oo asal ah oo reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonis oo dandaan carra ah baan halkaa aan ugu tago, Oromo maan soo qaramayne. Laakiinse waxaad ogaataan, idinkuna waxaa idinka xidhmay kaftankii aad mayga ku qaadan jirteena ahaa Yuusuf Harti iyo Yusra Harti, oo idinkaa ayaa uga dambeeyey Laascaanooda. Waa kii halkaa uu ka degay nin Sacad Muuse oo Makaahilo la yidhahdo Samafala Jaamac, kaasina wuu xidhmay. Marka wax dambe oo la yidhaahdo laftinagaa isku sheegay iyo Oromo, abagaadhuhu uu soo xidhay. Sidoo oo kale waxa la yidhahdo Yuusuf Harti iyo waxaasba xayndaabkay ka baxsanaayeen, taasina way xidhan tahay. Kaftankii aan turxaanta aan lahayn ee soo jireenka ahaa dhalinyartu ku kaftami kartaa. Marka la ficiltamayo in la kala tegayaad mooddaa, laakiin haddaad heerkaa gaadhsiisaan oo qoladana qolada kale nasabiyadda ka saarto, u magac bixiso, tiraahdo reheblaaye Herti baa tihiin, qoladana ay tiraahdo waxaad tihiin laftinagaa iyo Oromo, waa wax aan loo baahnayn, waa wax aan loo baahnayn. Arrimaha dhalinyarada ka waantooba. Heestaa Abwaandaaha runtii waxa weeyaan, anigu heestaas waxaan u malinayaa dhowr boqol oo jeer. Weligay anigu heesaha ma dhegeysto, laakiin heestaa dhowr boqol oo jeer baan ku celceshtay. Heestaas markaan kafadda iyo miisaanka ka abagaadha ahaan aan saaray, heestaasi maaha xitaa hees qof bini aadan maskaxdiisa ka soo maxatay. Heestaasi waa waxyi, loo noqon maayo. Abwaankuna barteeduu dhigay. Insha Allah biidmillahi kariim, maalmaha soo socda bilad geesiyeed buu mudan yahay. Bilad geesiyeed baan, hadduu Ilaahay ka dhigo, anigu abagaadhii Somaliland iyo Etoobiya ah aan guddoonsiin doonaa, weliba bartuu joogiyo goobtiisa iyo xaruntiisa. Dhowr jeer baan soo booqdee. Abwan, waan kuu iman doonaa, hana u bixin dhaliilaha iyo xanafta iyo commentiska. Wixii micno leh ayaa laga falceliyaa. Waanu ku bogaadinayaa, hambal iyo hambal yaan ku leeyahay adiga iyo inantii Saare Ilays, Saare Ilays iyo heesay soo saartay, iyadana waan bogaadinayaa. Aad baad mahadsantihin.